Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي أعزائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashadeeni fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni luqadda Carabiga, fasalkeeni koowaad ee dugsiga sare. Alwuxdatu athaaniya, muqadamatun can iladab. Waxaa kusoo jirnay wuxdadeeni labaad, muqadamatun can iladab. Waxaa soo qaadan cashirkeeni koowaad oo ka hadlaya qeexitaanka adabka, arkaanta adabka uu leeyahay iyo hadafka laga leeyahay barashada adabka. Maanta waxaa qaadanaynaa anwaacu ladabi wa cusuurihi, noocyada adabka iyo casriyada adabka intay u qeybsamaan. Yutawaqacu minka casiizi taalib, cashirkan dhammaadkiisa waxaa lagaa filaa arday inaa awood u yeelatid dikru anwaaci aladab, inaa sheegi kartid noocyada adabka u kala baxo, altamyiiz bayna alcusuur aladabiya, inaad kala saari kartid cusuurta adabka, altacriif bishicr, inaad qeexi kartid gabay wax la dhaho, taxdiid anwaacu shicri cinda alcarab, inaa xadidid noocyada shicirka, altamyiiz bayna alnahri aladabiy wa gayr aladabiy, inaad kala saari kartid nasriga adabiga ah iyo nasriga aan adabiga ahayn. نشاط 1: نناقش مع زملائنا عن أنواع الأدب. Waxaa nagala rabaa waxqabadkeena koowaad wuxuu ka bilaabanaa inaan saaxiibadeena kala munaaqashoono, kala doodno qeybaha adabka, noocyada adabka. Yanqasimu aladabu ilaa nawcayni ra'iisiyeyni, humaa alshicru wannahru. Ugu horeyn adabku wuxuu u qeybsamaa laba nooc oo waaweyn, waxaa la kala lahaa ashicru wannahru. Gabay waxa la dhaho, ashicru macnihiisa, annathru macnihiisa iyo alfarqu bayna ashicri wannahri. Ugu horeyn ashicru aan ku bilaawno, gabayga. Huwa alkalaamu aladii lahu wasnun waqaafiyatun, wahuwa arbacatu anwaacin. Gabay waxaa la lahaa alkalaamu aladii lahu wasnun waqaafiya, alkalaamu aladii lahu wasnun waqaafiyatun, waa hadal leh wasni iyo qaafiyad. Waa hadal, waa fahana hadal inuu yahay lahu wasnun waqaafiyatun. Wasnun waqaafiyatun, labadaas kelmad way nagu cusub yihiin. Sidaa u fahano marka u fiirso, funuunta way badan yihiin. Markuu horeyso, mathalan fanu rasmi oo kale yactamidu calaa alalwaan, fanu ladab waxaa dhahaynaa asaga yactamidu cala alkalaam, fani lafdi ah waaya dhahaynaa. Tamaam. Fankaas lafdiga ah waxaa loo qeybiyaa laba qeybood, shicri iyo nathri. Shicr waxaa la lahaa alkalaam waaye, laakin laysa mithla alkalaam aladi natakalam canh. Ashicru hadal waaya dhahnay, laakiin hadalka aa ku hadleen oo kale ma ahan, waa hadal leh wasnun wa qaafiyatun. Wasnun maxaa la lahaa? Waa miisaan. Markaa dukaanka imaadid waxaa arkaysaa inuu yaalo miisaan, miisaan dulkafateyn. Miisaan dulkafateynkaas maxaa waaya shaqadiisa? Waxuu qabtaa miisaankaas inuu noo ekeeyo bidaacada iyo garaamaadka saaran. Labada kafo waxaa waaya inay isla ekaadaan. Shaqadiisa labadaas kafo inay isla ekaadaan ama mutasaawiyan taqriiban inay noqdaan. Waamo wasnigan hadda waa isla miisaankaas oo kale. Alwasnu cinda ashicr waxaa waaye mithla wasnigaas oo kaleeto waay. Wuxuu noo ekeenaa labada qeyb ee gabayga. Wa huwa arbacatu anwaacin, afar nooc waaye gabayga: الشعر الغنائي، الشعر الملحمي أو القصصي، الشعر التمثيلي أو المسرحي، الشعر التعليمي. Afartaas nooc waaye. الشعر الغنائي، الشعر الغنائي maxaa loola jeedaa? Huwa الشعر الذي يعبر عن المشاعر الإنسانية كالفخر والغزل والمدح. الشعر الغنائي wuxuu ka hadlaa ama wuxuu cabiraa mashaacirta qofka insaanka, dareenka, sida kalfaqri, qofka inuu is amaano oo kale, walghazali, alghazal altawadud binnisaa, waa gabdhaha oo isjeclaysiiyo, walmadxi iyo amaan, qofka inuu qof kale amaano.
Noociisa labaad ashicru almalxamiyu aw alqasasiyu, wahuwa aladii yatanaawalu siyaran wa butuulaatin taariikhiya. Gabaygan wuxuu nooga sheekeeyaa qisooyin iyo butuulaad taariikhi ah. Qayb saddexaad ashicru altamthiiliyu aw almasraxiyu, wahuwa aladii yatimu carduhu calaa khashabati almasrax. Waa gabay lagu soo bandhigo masraxa korkiisa. Gabay ahaan uu qoran yahay, laakiin waxaa lagu soo bandhigaa calaa khashabati almasrax. Nooca afaraad waxaa la lahaa ashicru altacliimiyu, wahuwa aladii yunadimu fanan min alfunuun walaa yucaddu hada annawc min aladab. Shicru tacliimiy ma ka tirsana dhehena kan nooca min ma ka tirsano noocyada adabka, likhuluwihi min alcaatifati waalkhayaal, sababtoo ah waxaa ka maqan rugni ama laba rugni oo ka mid ah arkaanul adab oo ah alcaatifatu waalkhayaal. Thaaniyan annathru. Adabka noociisa labaad maxaa dhahnay? Laba nooc, ashicru iyo annathru. Ashicru waa soo fahanay. Annathru maxaa la lahaa asigana? Annathru huwa kalaamun mursalun gayru mawsuun. Annathru waxaa waaye asagana hadal mursal ah, aan ku xirnayn wasni, aan ku xirnayn khaafiyad, hadal mursal ah waaye. Laka alxuriya, ma lahan qaacido la dhahayo saas markaa u qortid wuxuu noqonaa nathri. Mursal waaye hadalkan, laka alxuriya. Walahu anwaacun minhaa, wuxuu leeyahay nathriga asigana noocyaal. Waxaa ka mid ah alkhataabatu, khudbooyinka ka mid ah, waalrisaalatu waalmaqaala, waxyaabaha lagu qoro saxaafadda. Waxaa kaloo ka mid ah walmasraxiyatu waalqisa, masraxiyada ka mid ah iyo sheekooyinka qisaska. Alcusuur aladabiya u imaano cusuurta adabka. Qasama mu'arikhuu aladab alcarabiy diraasat aladab ilaa sittata cusuurin. Waxay u qeybiyeen taariikhyahanada adabka inuu soo maray lix casri. Lixdaas casri oo kale ah: alcasru aljaahiliyu, casru sadri alislaam, alcasru alumawiyu, alcasru alcabaasiyu, casru alinxitaad, alcasru alxadiid. Alcasru aljaahiliyu wa huwa aladii sabaqa duhuura alislaam bi150 caaman. Wuxuu ku horeeyey soo bixitaanka islaamka 150 sano. Waxaa ku xiga casru sadri lislaam, wahuwa aladii yabda'u min bicthati annabiy sala allahu calayhi wasalam ilaa nihaayati casri alkhulafaa'i alraashidiin. Wuxuu ka bilowdaa casru sadri lislaam, soo bixitaan soo diritaankii nebiga, ilaa nihaayati khulafaa'i alraashidiin, ilaa dhammaadkii casrigii afarta khulafo, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali. Waxaa ku xiga casru lumawiy, yabda'u min qiyaami dowla alumawiya sana 40 hijriya ilaa suquutihaa sana 132 hijriya. Casru lumawiy wuxuu ka bilowdaa asagane dowladda umawiga dhisitaankeeda 40-ka hijriyada ilaa dhammaadkii dowladda umawiga ama dhicitaankii dowla alumawiya sanadkii 132 hijriya. Waxaa ku xiga alcasru alcabaasiyu, huwa aladii yabda'u min qiyaami dowla alcabaasiya sana 132 hijriya wayantahi bisuquudihaa sana 656. Casru lcabaasiy wuxuu ka bilowdaa asagana qiyaami dowla alcabaasiya 132-dii, wayantahi bisuquutihaa, wuxuuna ku dhammaaday dhicitaankii dowladda, dhicitaankii dowla cabaasiya 656 hijriyada. Waxaa ku xigay casru linxitaad, sidoo kale waxaa la lahaa casru dacfi aladabi, wahuwa aladii yabda'u qubayla suquudi Baqdaad wayantahi fi sana 1213 hijriya. Wuxuu ka bilowdaa asagan wax yar ka hor suquud Baqdaad, wayantahi fi sana, wuxuu ku dhammaadaa sanadkii 1213 hijriyada. Waxaa ku xiga alcasru alxadiid, wayabda'u min sana 1213 almuwaafiq 1798. Wuxuu ka bilowdaa alcasru alxadiid asagana 1213 hijriyada oo ku aadan miilaadiga 1798, wayastamiru ila alaan, ilaa haddana wuu socdaa alcasru alxadiid. Nashaad ithnain, altacbiir alshafahi. Waxqabadkeena labaad wuxuu ku saabsan yahay altacbiir alshafahi, inaad ku tacbiirisid afka jawaabaha su-aalahan, inaad ku tacbiirisid afka. Su-aasha koowaad: udkur anwaac aladab. Waxaa sheegtaa adabka noocyadiisa. Afka inaa uga jawaabtid isku day su-aalaha. Yanqasimu aladabu ilaa qismayni wahaakada. Su-aasha labaad: carif ashicr, carif ashicra.
Waxaa qeexdaa gabay waxa la dhaho. Su-aasha saddexaad, wadix macnaa annatri. Wadix macna annatri. Nathri maxaa loola jeedaa? Caddee. Su-aasha afaraad, ashicru alcarabiyu aljaahiliyu yantami ilaa nawcin waaxidin, famaa huwa? Ashicru aljaahiliy wuxuu ka tirsan yahay hal nooc, waxaa sheegtaa noocaas. Su-aasha shanaad, cadid alcusuur aladabiya. Cadid alcusuur aladabiya, tiri cusuurta adabiga oo soo maray. Nashaad 3, altacbiir alkitaabiy. Waxaa nagala rabaa markaan inaan ku tacbiirino qoraal. Su-aalihii hore maxaa uga soo jawaabeynay? Tacbiir afka ah. Markaan waxaa nagala rabaa tacbiir qoraal leh. Naktubu maa fahimnaahu min addars fi xuduudi 10 astur. Waxaa lagaa rabaa inaa qortid waxaa kasoo fahamtay cashirka fi xuduudi 10 astur, in gaarayso 10 sadar. 10 sadar waxaa ka yareen waxaa ka qortiin ardayay waxa aa kusoo fahamteen cashirka. Nashaad 4, atadriibaat alluqawiya. Waxqabadkeen afaraad waa tadriibaat luqawi. Nuratibu alkalimaati alaatiya litakuuna jumlatan saxiixa. Waxaa isku toosiyeynaa kelimadahan si ay u noqdaan jumlad sax ah. Alif, kalaam annathru gayra mursal mawsuun. الشعر باء الشعر موزون كلام مقفى. جيم العصر 100 وما قبل 50 الجاهلي هو عاما. Sadar walbo inta kelimada ku jirto waa isku toosineynaa se u noqdo jumlad sax ah. مثلا ألف النثر كلام مرسل غير موزون. كلام نثر غير مرسل maxaa nooga soo baxay jumlad saxan. النثر كلام مرسل غير موزون. تمام. Labada su'aal kale saas lamid eh uga shaqee. Qaybta labaad, nasilu alkalima fi qaa'imati alif. Nasilu alkalimata fi qaa'imati alif bima yunaasibuha fi lqaa'imati ba. Qaa'imada alif waxaa nagala rabaa, waxaa ku aadiyeynaa alif wixii ku jiro, wixii ku haboon oo ba ku jiro. Alif waxaa noogu jiro alshicru altamthiiliy, alshicru almalxamiy, kalaamun mawsuun, annathru kalaamun. Ba waxaa noogu jiro asagana laa yataqayadu bilwasni, muqafaa, alshicru almasrixiyu, alshicru alqasisiyu. Wixii alif ku jiro waxaa ku xireynaa wixii ba ku jiro, waxaa gelinaynaa qaanada dhexe oo arabtu ah. Mathalan alshicru altamthiiliyu maxaa ku haboon oo inta ku jiro? Alshicru altamthiiliyu, alshicru almasrixiy. Mathalan alshicru altamthiiliyu waxaa ku haboon qaa'imatu ba ku jiro alshicru almasrixiy, alshicru altamthiili, alshicru almasrixiy. Saas si lamida iskugu aadi. نشاط 5، نضع علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة. صح waxaa ku qoraynaa jumladii sax ee horteeda, mid jumladii qalad ehna waxaa ku qoraynaa qalad. رقم 1، الشعر العربي الجاهلي كله غنائي. الشعر الجاهلي asaga dhan wuxuu ahaa shicir ghinaa'i ah. Sax mise qalad? تم وضع الشعر التمثيلي من العرب. تم وضع الشعر التمثيلي من العرب. شعر التمثيلي waxaa dejiyey carabta. Sax ma dhahayna jumladaas mise qalad? Su-aasha saddexaad, alcaatifatu ahamu ruknin min arkaani aladab. Caatifada rukniga ugu muhiimsan waaye arkaanu ladab. 4، alcasru alcabaasiyu yabda'u min caam 121. Casru alcabaasi wuxuu ka bilowdaa sanadkii 121 hijriyada. رقم 5، النثر كلام غير موزون ولكن له قافية. Nasriga hadal aan mawsuun lahayn waaye, nasriga hadal aan wasni lahayn waaye, laakiin qaafiyad leh. Hadalkaas sax mise qalad? Akiid qalad waaye. النثر كلام غير موزون ولا له قافية waaye, wasnina ma lahan, qaafiyadna ma lahan. نشاط 6، waxqabadka lixaad, nakhtaaru alijaabata asaxiixa min bayni albadaa'il. Jumladaha nala siiyey waxaa kasoo dhex saaraynaa halkii jawaab oo saxan. رقم 1، الشعر التمثيلي. الشعر التمثيلي هو شعر يتطلب. الشعر التمثيلي wuxuu u baahan yahay ألف عملا جماعيا يمارسه شخصيات ذات مهارة خاصة. ب فردا واحدا يمثله بدون مشاركة الجماعة.
Jiim, masraxan kabiiran licardihi cala aljamhuur. Tha, alif zaa'id jiim. Muxuu u baahan yahay ashicru tamthiili? Alif, waxama u baahan yahay koox dad ah oo mahaaro khaas u leh, mise wuxuu u baahan yahay hal qof keliya oo qof la mushaarakeehayo jirin, mise wuxuu u baahan yahay masrax weyn oo lagu soo bandhigo? Tha option kalena la siiyey, alif zaa'id ta. Afartaas jawaab mid saxa ka dooranayna. Hay, isku daytee sax ah. Muxuu u baahan yahay ashicru tamthiili? Muwafaq, wuxuu u baahan yahay koox mumaaraseyso iyo wuxuu u baahan yahay masrax lagu soo bandhigo. Tamaam, jawaabta tha waaye, alif zaa'id ta. Raqam 2, wa min anwaaci nasri, waxaa ka mid ah nasriga noocyadiisa alkhataaba, alqisa, alxikam walamthaal, jamiicu maa dukir. Afartaas jawaabta saxan ka dooro. Takhwiim adars. Ardayay, waxaa soo gaarnay xilligaa qiimey laheyd naftaada, xilligaa qiimey laheyd waxaa soo baratay. Linata'akada min alijaaba can as'ilati altaqwiim alaati. Iska hubi inaad ka jawaabtid su'aalahan. Liladabi nawcaani ra'iisiyaani, famaa humaa? Adabka laba nooc waaweyn uu leeyahay, kala sheeg. Carif ashicr, udkur anwaaca ashicr, ma alfarqu bayna alnatri aladabiy waalnatri alcaadi, limaada asbaxa ashicru alcarabiyu alasiilu shicran ghinaa'iyan, الشعر التعليمي لا يعد من الأدب، علل ذلك. Sababay الشعر التعليمي muxuu uga tirsanaa waay الأدب. عدد فنون النثر. نهاية الدرس. Waxaa soo ardayay, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Waxaa rajeynaya inaad soo fahamteen cashirka. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.